Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaynu idiin soo baahinaa waxyaabaha ka cusub isboortigana waynu kusoo qaadanaa. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Somali Premier League oo heer maraya gabagabo, sidoo kalena tan iyo burburkii horyaalka Soomaaliya oo markiisii ugu xiisaha badneyd, waxaana had ilaa iyo hadda horyaalka dhammaan kooxuhu ayagoo ciyaaray min 18 kulan, welina uusan jirin in horyaalka Soomaaliya cid gooni ah aysan loo caleemo saarin. Si guud aan barnaamijka ugu eegi doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilawnana horyaalka Soomaaliya 2020-21 waa waqtigiisii ugu xiisaha badnaa tan iyo burburkii kadib, waxaana horyaalkan si guud ugu dagaalamaya kooxaha. Marka loo eego farqiga udhexeeya oo kale, aaday u adag tahay. 18 kulana looga talagalay kooxuhu inay ciyaaraan, dhammaan way wada ciyaareen, ilaa iyo haddana horyaalku lama go-aaminin. Maxay tahay sababta? Hadda tusaale ahaan shalay MCC Gaadiidka kulan xiiso badana dhexmaray, aadaa looga dagaalamay tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho. MCC goolku waa lagala hormaray, waayo waa ka daba timid. Si kastaba ciyaartaasi 4 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay shala. Marka haddii kooxda aan iraahda MCC bareejo ama guuldare ay la kulmi lahayd, horyaalkan Horseedaa la iska siin lahaa. Marka shalay guushii MCC ee ka gaartay Gaadiidka waxay ka dhigaysaa in loo baahdo kulan playoff. Yacni horyaalada kale ee Yurub oo kale, Premier League iyo sidoo kale horyaalka Spain iyo markaanu eegno oo kale, markay kooxuhu isku dhibco ay noqdaan waxaa laga fiiriyaa farqiga goolasha oo kale. Horyaalka Soomaaliya sidaasi ma ahan. Labada koox ee isku haya horyaalka haddii isku dhibco ay noqdaan, wax farqiga goolasha looma fiirinayo horyaalka iyaga Soomaaliya. Marka waxaa loo eegayaa in ay ciyaaraan kulan playoff ah oo kulankaasi lagu go-aaminaya. Tusaale ahaan MCC iyo sidoo kale Horseed, dhammaan kooxaha kale ee horyaalka Soomaaliya 18 kulana loo qorsheeyey inay ciyaaraan, waa wada ciyaareen. Marka MCC iyo sidoo kale Horseed waa isku dhibco. Waxaa loo baahan yahay marka in horyaalkii la go-aamiyo oo koox ay ku guuleysato. Marka waxaa loo badalsan yahay kulan playoff ah, waana wuxuuna udhexeyn doonaa kooxaha Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta MCC. Marka sanadkan waxyaabaha horyaalka xiisaha u yeelaya xitaa waxaa qeyb ka ah Heegan oo kale, wax farqi ah oo dhibcaha sidaasi kagama hooseyso, aadaa la iskaga daba dhowdhow yahay. Waxaa xusid mudan xitaa dhacdadan horyaalka Somali Premier League 2020-21, waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaangelinayo waxaa qeyb ka ah kooxdii kubadda cagta Elman oo ayd kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Soomaaliya. Xil ciyaareedkan waxay u laabatay Serie B ama horyaalkan heerkiisa labaad. Kooxda kubadda cagta ee Horseedna muddo dheer, 40 sano, kumaysan guuleysanin horyaalkan. Sanadkan aaday u dooneysaa. Kooxdan MCC na waa kooxaha 10kii sanaba ee ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya si gaara iskaga maamulanayo, ayagaa inta ugu badnaa hananaya. Marka hadda Horseed in abaartaasi ay soo afjartay ay dooneysaa, halka MCC na ay dooneyso in tartankan ay ku guuleysato oo ay 10kii sano kooxaha ama kooxda ugu awooda badan tartankan ay sii ahaato, halka Elmanna sidoo kale horyaalkan ayba isaga harto oo hoos isaga harto. Marka hadda tusaale ahaan dhibcaha kooxahan haddii aynu fiirino, Horseed waxay leedahay 38 dhibcood, kooxda kubadda cagta ee Muqdisho ama MCC na waxay leedahay 38 dhibcood. Farqiga goolasha markaad eegto oo kale, farqi weynaa udhexeeya oo kooxda kubadda cagta Horseed waxa ay leedahay ama ay dhalisay 26 gool oo nadiifa ay leedahay, halka MCC na 15 gool oo qora. Marka haddii farqiga goolasha la oran lahaa goor sii horeysaba, waxaa tartankan hanan lahaa Horseed. Heegana kusoo xigto, 33 dhibcood ay leedahay. Raadsan 33. Raadsan waa koox cajiiba oo tartanka lagu arkay. Xitaa goolhayahoodii ninka lagu magacaabayo Yuusuf Lambasa waa goolhayihii tartankan ugu fiicnaa. 18 kulan oo ciyaaray, 11 kulan shabaqiisa waa u ilaashado, si nadiif oo garaanka uu kaga baxaya isagoo oo shabaqiisa lasoo taaban. Gooldhalintaa soo hartay, gooldhalinta aadaa laisugu hayaa. Waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Heegan. Caawinta markaad eegto oo kale horyaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya Farxaan Xidig oo sidoo kale ah laacibka labaad ee gooldhalinta ugu sareeya horyaalka Soomaaliya Premier League. Sagaal caawin uu sameeyey laacibkan.
Laacibkan wuxuu ka tirsan yahay Horseed, xidigihii cajiibka kulankii ugu dambeeyey ee kooxdiisuna waxaa la arkayay daqiiqadihii ugu dambeeyey inuu fakiyo gool sawaariikh ahaa kooxdiisu uu dhaliyay. Marka hadda horyaalka Soomaaliya sidaasi ayuu xiisahaasi uu leeyahay xil ciyaareedkan, oo sidaasi uu kaga duwan yahay horyaaladii hore ama xil ciyaareedyadii hore. Marka 2020, 2021 way adag tahay kulankaas playoffka ayaana loo madaalsan yahay MCC oo Horseed kooxda ku guuleysan karto horyaalka Somali Premier League. Waan dhageyntaa maanta barnaamijka tan iyo kiis xiga intaynu ku kulmi doono, nabadiiniyo.